Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay buug uu qoray aqoon-yahaan Profesor Cali Jimcaale Axmed waxaa ka qayb galay qorayaal Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada, iyadoo lagu dhiirigelinayay ahamiyadda ay leedahay horumarinta dhaqanka, iyadoo isla goobtaas lagu sharxay waxa uu buuggaas uu xambaarsan yahay.
Profesor Cali Jimcaale gasadan uu ka hadlaayo gasada xoolaha lagu xirinaya maaha. Wuxuu ka hadlaa adduunyada uu ka hadlaa. Waa nin aada runtii maxfalada adduunka aada looga yaqaano. Wuxuu ka hadlaa adduunyadoo dhan si ay u dhisan tahay. Maanta adduunka waxaa la socotaan globalization waxa ka dhacay adduunyada inay hal tuul inay tahay, oo maanta meesha aad joogto waxay ka dhacay adduunyada ay gaarayaan.
Aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada xubno ka socday oo goobjoog ka ahaa ayaa si weyn u ammaanay qoraaga buuggan sida uu diiradda u saaray habdhaqanka Soomaaliyeed in maskax tuujin lagu sameeyo.
Buugga Gaso Ganuun iyo Gasiin waa buug sheekeed ku qoran hab mucjiso ah oo aan horeyna loogu arag buugga sidiisa oo kale ah ku qoran afkeena hooyo. Waa buug hab qoraalkiisa iyo guntiisa dheer ka duwan buugaagtii la yaqiinay. Waa buug cilmi taabad ah, dareen dhaqan oo cusubna soo ifbixinaya. Waa buug qofka marka uu bilaabayo akhrintiisa meel adag oo culus la galayo, markaad gudaha sii gasho una gudubto sheekooyin kale ku siinaya dareen qurux badan, ififaale iyo rajo, macno iyo suugaan.
Runaantii waa barnaamij aad iyo aad runaantii haddaan aan dhallinyarada Soomaaliyeed aan aad u danayheyno in lasoo bandhigo afkii Soomaaliyeed lana weyneeyo.
Markan dhalinyar ahaan maanta anigoo u taagan magac dhalinyar ahaan waxaan ballan qaadayaa madada Columbus iyo dhammaan abwaanada Soomaaliyeed inta wax qorto inay u furan tahay Warshiiq aan ka sii doono insha Allah library ee degaan ay wax kusoo gudbinayaan. Madada Laashin iyo akademiyada Aaga oo ayukana ah hal abuur oo mar walba soo gudbiyaan fikrado wax ku ool ah oo wax laga faa'iidi karo, ayukoo ayo noo soo qeexa mar waliba.
Gaabis ku yimid horumarinta afka hooyo iyo tayadii waxbarashada, ilaalinta dhaqankii suubanaa, balse haatan ay aqoon-yahanadu u tafaxiiteen, waxaana ay bilaabeen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa, gaar ahaan dhinacyada tacliinta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.